Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caayisha Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaa ku dhahay maanta intee loo socdaahe? Waxaan ku dhahay Caaisho waa kana jaf jaf jaf, waa sii socotaale, ma aragtiino? Waxaan ku dhahay asxaabta, indhahaas ma garanaysiin? Indhahaas indhihii Caaisho waa aragtiina oo maleena. Dadka jidka socda laakiin ma ii fahmayaan. Waxaan ku dhahay hadda gurigaa kasoo baxay maanta, vlog-ay ka shidan tahay, vlog-ay ka shidan tahay. Markaan kasoo baxa guriga, shaqada aan qabtay iyo howlahaas rabaa inaa idinla wadaaga, asxaabteeda qaali. Guriga kasoo baxay, jidka iska socdaa, waa aragtiin oo maleena. Indha shareerkeeda u jaban jag, waa aragtiin, ma aragtiin? Waxay dhahaysaa, haa, asxaabta waa idin salaame, waa daaldaalo amahano. Asxaabe, waa idin salaame, waa idin jeclahay. Kusoo dhawaada channelka, like saara, subscribe saara, soo dhawaada. Waa xaggiina hesheerta wax kaas calanka Soomaaliya meeshaas lagu gadooyaa. Gaari ma saarni, aan kaligay iska socda, iska lugeeya. Waxaan ku dhahay suuqa iyo gurigayga ma isku fogo, way isku dhow yihiin. Saas darteeda socodka ii fiican maahan oo inaa bas raacdid, inaa wax raacdid. Waxaa ka fiican inaad socotid. Socodka waa caafimaad, shay ka mid ah jirka. Wow, jig waa kana dukaanka imaaday. Waxaan ku dhahay dad customer alaab loo diyaarinooya. Waxaan u diray, waxaan u dirdirayna asxaabi dhaho meelahaas soo sii soo dubiya, alaab u kala dhiibooya. Waxaan rabaa hadda, waxaa alaabtii aan qof walba wuxuu rabo uu iga soo codsaday, lacagta M-Pesa la igu soo diray. Saas darteed waxaan ku dhahay dadkii alaabtooda u diyaarinooya, ma aragtiin? Marka asxaabteeda qaaliga kusoo dhawaada. Marka shaqada aan qabto waatana, waa aragtiina umaleyna. Dadaa saliidii shaamba rabaan, dadaa kareemaad rabaan, dadaa wax rabaan. Qof walba inta xabo uu rabay waxaan ugu xiray bacdiisa. Mootada markay imaado waxaan ku dhahay u dhiibaa mootaa noo shaqeysa, asxaabe, oo noo kala gegeynaysa meesha. Markaa dukaanka imaado hooshaasaan ka bilaabaa shaqada, ma aragtiin? Waxaan wacayaa hadda ninka mootadan wacaa, alaabta waa diyaariyey, kaal kasta marka u qaadaa dhahooya, ma fahanteen asxaabe? Haa, iyo alaabta kaal kasta marka u qaad. Markaas qof walba lambarkiisaan siinaya, magaciisaan bacda ugu qora, dhag waa loo geynaa, gurigiisa soo joogaa loogu geynayaa. Waxaan ku dhahay hadda ninkii aan wuxuu la hadlooyaa, isagana wuxuu dhahay waa soo socdaa, alaab hore u dhiibay, waana kanay. Haddana dukaanka waa ka tegi, saaluunaan tagi, cilaanaa lasoo saaranooyaa. Marka ani guriga ka tegi, maxaa waa shaqada qabta, ma aragteen? Saaluunkaan tagay, waxaan ku dhahay gacmaha iyo lugaha iyo ani waxaan ku dhaqdaa gurigeyga, alaabaha jirka lagu dhaqaa iyo yaalaan, ma fahante? Saas darteed hadda saaluunaan tagay, cilaanaaba lii marinooyaaba, khatar khatar iska dhigaysaa Caasha hadda, ma fahanteen? Yaa ani asxaabay waa cilaan jeclaa, been alla caayo, cilaan loofa ku ahay asxaabteeda. Markuu iga baabaa dhaqsale inaan tagay cilaan kala soo saartaa jeclahayba, gacmuhu ka madooya. Laakiin mar walba haddaa cilaan saaratid saasay tahay, waaba jeclahaba, dooqeyga waaba inaa cilaan mar walba saarta. Videoga aan shalay soo gelinaa, videogaana ka horreeyay, asxaabteeda qaaliga. Kaas cilaanka waa saarnaa, waa aragteen maahano? Laakiin video ka dambeeya kan waaye oo cilaanka soo saaranaya. Hadda saaluunkan joogaa, maba iga qasanaba saan hadda khatar aslaahay mugdin waa fafaanoyaaba, yacni cilaanaaba lii saarooyaa. Cilaan marka lagu saaraa, marka oo qof ilmaha, marka ilmaha yarar aa ahayn maarkino, maalinka iida marka cilaan noola saara, maalinka habeenka dhan waa fafiirin jirna, saa u farxa. Marka ani sidiiaba soo xasuusta, hadda waa fafarxooya mistri asxaabe. Marka hadda cilaana meeshaan iska saaranooya, gacantaasaa la ii saaraa, gacmaha la saaranooya. Maraba lugaha inaan saarto, iidiyaa lugaha saartay, haddana maraba lugaha inaan saartay. Yacni waqtigi waxaan rabaa waqtigayga inaan kasii faa'iidaysto, gacmaha le aan sii qurxiyo, aan hore uga sii socdaa rabaa, ma fahanteen? Markaasaa cilaan qurux badanaa la ii saarooya. Waxaan ku dhahay lai kala kicinooya, aroosad camalaa laiga dhigooya. Yaa hadda aroosad iska dhiganaya, maxaa iska dhigaa asxaabe? Inaad isqurxiso waa kuu muhiim, naftaada inaad qurxiso waa kuu muhiim. Quruxda waa qayb ka mid ah jirkaaga, waa qayb ka mid ah noloshaada, yacni waxay ka mid tahay noloshaada inaad isqurxisid. Markaan dukaanka tegay hadda, markaan dukaanka tegay, dadka alaabta u kala dhiidhiibi, wax walba waa kala diyaariyey, waa kala habeeyey asxaabe. Haddana waxaan dhahay cilaana soo saarnaa, hal saac ama hal saac iyo bar ee ugu qaadanay hadduusan saaluunka jaam ahayn. Hadda kan jaam zaa'id ma ahayn, intuusan jaamka ahayn aan ka faa'iidaystay, asxaabteeda qaaliga ah. Hal gacanoo kasaabur ii dhamee rabaaba, hal gacan leeba ii dhiman. Hal gacan marka la ii dhamay, cilaankaan iba iiga dhigtay batriibkan madoow iga heesaayaa dhahay. Marka hore hadda waa kana cilaanka waa la ii saari, wuu ii qalalay. Waxaan aaday Galmad ama meesha beebiga waxaa iga dhamaaday buskudka beebiga yariiska iga dhamaaday, asxaabteeda qaaliga. Ani buskudkaasaan u gataa beebiga, ma fahanteen? Waa kana, waa soo gatay. Meeshaana kana xabadan ku darsanaya asna wi beebiga, asna beebiga yariiska maana midka kaweynaa la siiyaa, isagoo faniilaa rabaa, waa raadinooyaa magaci, waa helay. Chocolate ayuu noocu yaalaa white boxiska, ma fahanteen? Waa kaasa. Haddana waa soo hela, asxaabteeda qaaliga. Meesha lacagta lagu dhiibaa rabaa inaa aado, waxyaalo kale inta ka fiirfiirinaya. Kan maa qaataa, kanaa weyne, kana yar aan dhooya. Maxamed ay la socda asxaabi, ma ogdiin, laakiin idin kaamirad gadaasheedu jooga isaga.
Cilaanka soo saartay maqribay ahayd. Waxaan ku dhahay marka oo maqribkiiba, maqrib marka laga baxay aa meesha aadnay, waa soo gadgadanay, guriga toos usoo aadi rabnaa maahan oo guriga usoo soconaa. Marka asxaabteyda qaaliga, wakaasaa kaasaan soo qaatay, faniila isagoo ahaan soo qaatay. Waxaan ku dhahay ciyaalka aada ugu fiican yahay. Asxaabi, channelka like iyo share taa la iga soo dhisay, subscribe.
Saa ujeedaana haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kreen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado waa Ilays Beauty product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinayaa, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira de, coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo. Gabdhihii isticmaalay wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowga wuu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yiri wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka.